Kulan looga hadlayay roobdoon lagu qabanayo magaalada Wajeer meel ka mid ah ayay maanta sameeyeen culammada ismaamulka Wajeer, halkaasoo sidoo kalena ay oga hadleen fisqiga kusoo badanaya magaalada Wajeer, taasoo laga waaniyey bulshada Wajeer.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan joognaa maanta culummada reer Wajeer, Raaxa Balis ayaan isugu imaadnay howlkaas, annagoo ka hadlayna insha Allahu tacaala laba qodob oo ku saabsan. Midka u horreeya uu yahay in la roob doono insha Allahu tacaala. Waddanka abaar iyo dhibaato fara badana ka jirta. Dhowr jeer ayaan roob doonnay, roobdoonkayna haddee weli roob ma aanan helin. Ilaahay inuu naga aqbalaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Roobdoonkaas waxaa laga bedeli doonaa meeshii hore oo lagu roob dooni jiray. Waxaan u bedelnay insha Allahu tacaala xaafaddaas stadiumka meeshada loo bedelay insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Wuxuu dhici maalinta Khamiista ah hadduu Ilaah yidhaaha. Khamiista ayuu dhici soo socota. Maanta waxaa waaye maalin oo Isniin ah. Khamiista nagu soo aadan ayuu dhici doonaa roobdoonkaas, wuxuuna ka dhici meesha la yidhaha stadiumka. Khayr Allah idin siiyo. Waan ka bedelnay qorraxay, saasaan macnaha qodobkaasaan soo qaadnay. Waxaa kaloo la soo qaaday magaalada fisqi iyo waxaa ka jira waxyaalo aad u fara badan oo fasahaad ah oo dadka muslimiinta fasahaadinaya magaalada ka jira. Waxyaalahaasay in culummada macnaha ay iyo dadka kaloo muslimiinta iska kaashadaan oo arrimahaas laga hortagaya macnaha ayaan ka hadalnay. Khayr Allah idin siiyo. Wax aad u fara badan oo fisqi ayaa magaalada ka jira. Waxaa ka mid ah toddobaadyadii aan soo dhaafaynay in macnaha ilmo yaryar oo dhinteen ama kuwo noolba lasoo tuurayo macnaha lasoo dhigaya macnaha ayaan soo marnay. Waxaasna waa musiibo aad u weyn waaye. Waa laba dembi canuga in macnaha la dilo. Marka horena waa dembi, kan dambaad yaase daran oo marka canugii macnaha in la dila ayaa ka daran kii hore. Arrimahaas ay culummada aad iyo aad uga hadleen. Fisqi fara badan oo kale magaalada ka jira, darooga, zina, liwaad wax la yidhahaa magaalada ka soo baxay oo macnaha laba nin ay isu tagaan sidii macnaha naloo sheegahayo, aad u foolxun oo macnaha arrin khasiisnimo ah, iska dhaaf bani aadan hataa xoolaha ay samaynin. Arrintaasaa macnaha ka jirta waddanka. Arrimahaasna waa arrimaha lagu rogmo oo Ilahay dadku ku halaagay ka mid yihiin. Marka arrimahaasaan ka hadalnay. Khayr Allah idin siiyo. Waana la sii soconaysaa arrintan inay culummada ka hadlaan, meel kasta looga hadlaa ay sii socon doonta. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ee inay dhaga qaadaan oo macnaha dhagahooda furaan oo arrintaas ay usoo jeedaan. Khayr Allah idin siiyo. Musiibo ceentan oo kale ah wax badan ayay ka dhacday meelo barkood oo lagu halaagsamay. Waxaa macnaha ka jira meeshan, haddii aad tagta laamiyaasha meeshay ku dhammaadaan, gabdho iyo wiilal isku dheggan oo laysku sawirayo oo qaqaawan, gabar wiil ayada aan la dhalanin garbaha haysata oo lagu sawirayo oo taagan, waxay qabta aan la garanaynin. Wiilkaas iyo gabadhaas dad baa dhaleen, daday xaafaday ka imaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay gabdhihiinna iyo wiilashiinna meesha ay jiraan waxay sameynayaan inaad ka war haysaan ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu Qur'aan ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. War naftiina iyo ehelkiina naar ka koriya, Ilaah ayuu dhahay subxaana wa tacaala. Ehelka naar laga koriya loo baahan yahay. Gabadha in xeragga loo sii daayo waxay rabta ay samaysa oo niman iyo ay la socoto macnaha waxaan xaaraan ay la socoto looma baahna. Gabadha iska dhaaf nin kale, adeerkeed aabbaheed la dhashay wiilka u dhalay xaaraan buu ka yahay inay garabkeeda qabsato, xataa inay gacanta ku salaanto xaaraan bay ka tahay. Islaamkiyaa meel lagu tuuray duur ah, markaasaa dadka la dhex socdaa waa.
Inta koowaad waxay ahayd roobdoon, ma dhowr jeerna waa la roobdoonay, mar saddexaad in lagu celiyo oo allabariga lasii badiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar kastoo lagu celceliyo ayuu Rabbi uu doonayaa. Taas ayay horta midda koobaad, qodob koobaad ahaa. Qodobka labaad fadhiga ku saabsan waxaa ka mid ahaa, waxaa aad u soo batay magaalada ku batay waxyaalaha akhlaaqda xunxun, akhlaaqiyaadka xunxun iyo fisqiga ayaa aad u soo batay. Xumaanta meeshay ku badatana dhibaatooyinkeeda ayaa fara badnaanaya. Waxyaalaha roobka loo leeyahay oo dhibaato waxaa ka mid ah fisqigaas iyo waxyaalaha yeela, taas ayaa ka mid ah. Marka sidaas darteed waxaan leenahay dadku waa in Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, dadka xumaantood ay ka joogaan.
Dhanka kale, dhalinyarada sida qaldambaraha bulshada u isticmaalaysa oo Wajeer ku soo badanayaan ayay culummada ka hadleen, iyagoona waalidiinta baaqu direen.
Waxaa macnaha ka jira meeshan, haddii aad tagta laamiyaasha meeshay ku dhammaadaan, gabdho iyo wiilal isku dheggan oo laysku sawirayo oo qaqaawan, gabar wiil ayada aan la dhalanin garbaha haysata oo lagu sawirayo oo taagan, waxay qabta aan la garanaynin. Wiilkaas iyo gabadhaas dad baa dhaleen, daday xaafaday ka imaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay gabdhihiinna iyo wiilashiinna meesha ay jiraan waxay sameynayaan inaad ka war haysaan ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu Qur'aan ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran.
War naftiina iyo ehelkiina naar ka koriya, Ilaah ayuu dhahay subxaana wa tacaala. Ehelka naar laga koriya loo baahan yahay. Gabadha in xeragga loo sii daayo waxay rabta ay samaysa oo niman iyo ay la socoto, macnaha waxaan xaaraan ay la socoto looma baahna. Gabadha iska dhaaf nin kale, adeerkeed aabbaheed la dhashay wiilka u dhalay xaaraan buu ka yahay inay garabkeeda qabsato, xataa inay gacanta ku salaanto xaaraan bay ka tahay. Islaamkiyaa meel lagu tuuray duur ah, markaasaa dadka la dhex socdaa waa kan.
Aad waxa ugu batay adduunkana dhanba ka jira TikTokii iyo oo gabdhihii ayagoo qaawan soo galaan, wax xun lagu samaynayo, wiilishii wixii lagula hadlayay, waxaasoo dhan waxaa waaye waa dhib badan bay keeneen. Marka dhibaatooyinkaas markay fara bataan oo imaadaanna, cuquubaadka ka imaada waa midda maanta roob la'aanta iyo dhibaatada iyo cudurrada nagu hayo waaye. Dadka marka waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka yaabaan arrintaas. Arrin xun waaye, caqliyan waa u xuntahay, sharciyan waa u xuntahay, adduunyadan waa u xuntahay, aakharana waa cadaab baa lagu mutaysanaa.
Culummada ayaa dhanka kale sheegeen in xijaabka xilligan uu u muuqdo mid laga tegayo, iyagoo ugu baaqay gabdhaha iyo haweenka inay xijaabka dib ugu soo laabtaan.
Waxaa kaloo dhibaato oo maanta jiran ognahay oo hadda lala yaaban yahay waxaa waaye sideetamaadkii arrintii macnaha laga dagaalamay, culummada ka dagaalantay oo xijaabkaa bannaanka hadda lagu tuuray. Xijaabkaa laga tegey, gabdhihii diracya qaateen, ayagoo qaqaawanaya magaalada dhex socdaan, afkay gaduudsadeen, masaa'ib fara badanaa meeshan ka soo socota. Marka magaaladeena in la rogaa Ilaahay u dabagediyo oo musiibada qowmuluud ku dhacda inagu dhacdaa macnaha ayaan u dhownahay. Waxaa loo baahan yahay muslimiinta inay baraarugaan arrinta iyada ka soo kacaan.
Si kastaba ha noqotee, waxaa toddobaadyadii ugu dambeysay culummada dhawaaq iyo baaq dheer ay ku gaarsiinayaan shacabka qaybahooda kala duwan in ay iska kaashadaan sidii lagu yareyn lahaa dhallinyarada sida qaldan baraha bulshada u isticmaalayaan, taasoo fisqi ku keenaysa bulshada dhexdeeda. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.